Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Weli waxaynu ku jirnaa casharadeenii kabka ahaa aynu ugu tala galnay ardayda form fourada ee dugsiyada sare ee Somaliland. Maanta waxaan ku bilaabayaa chapter aada u muhiima oo buuggeena chemistryga chapterka labaad ah. Waxa weeye moles and stoichiometry, chapter 2 ayaynu maanta casharadeena ka bilaabaynaa. Cashirkeena ilaa casharada dambe ee soo socda waxay noqonayaan chapterka labaad ee buuggeena form fourka oo ah moles and stoichiometry. Badanaa ardayda chapterkani dhib badan buu ku hayaa. Waxa ay ka cawdaan stoichiometryga, waxay ka cawdaan calculation buu u badan yahay. Maadaama uu u badan yahay calculation, badanaa ardaydu cabasho maydhan bay ka muujisaa. Waxa aan rajeynayaa ilaa lixda cashar ee soo socda inaan chapterkan wado. Mole waxa weeye SI unit lagu cabiro. Haddaad kelmadana xitaa ardayda badanaa misunderstanding ka jiraya aanay aada u fahmin. Mole haddaad maqashid waa SI unitka. SI units fara badan baad kusoo aragtay physicska iyo meelo walba, cabiraado badan oo lagu cabiro waxbaad soo aragtay. Kani waa SI unit lagu cabiro amount of a substance. Sabuugiinaba ku qoran ayaad ku arki doontaan markaynu dhigano calculations on the mole. Haddaad kelmaddan mole maqashid, ciyaalku waxay badanaa, students waxay ka yara qaadeen, ardaydu fear, yara baqasho. Mole waa SI unit loo isticmaalo to measure amount of substance. Waxay ka hadlaysaa, waxaa soo saaray Italian scientist la yidhaha Avogadro. Xagga dambaynu ku arki doonaa. Cashirkeena u horeeya waxa uu noqonayaa relative atomic mass. Sidee loo cabiray amba halkuu ka yimi cabirka lagu sameeyey relative atomic masska uu atom walbaa leeyahay? Maaha hadda mass numberkii, waa relative atomic mass, waa average mass of its isotopes xitaa ayaa ku jira. Relative atomic masska oo badanaa bugaagta qaar ay soo koobaan AR. Haddaad AR maqashid, maxaa loo ay taagan tahay? Relative atomic mass. Ama bugaagta qaar maxay ku qoraan? RAM. Maxay soo gaabiyeen? Relative atomic mass. Haddaba relative atomic masska uu atom leeyahay sidee loo cabiray? Halkuuse cabirkaasi ka yimi? Haddaynu isninaano cabira the mass of a single atom, masska hal atom haddaynu isninaano cabira, for example, waxaynu doonaynaa inaynu cabirno mass of hydrogen atom. Haddaynu isninaano mass of hydrogen atom cabira, mass of hydrogen atom is very very small. Waxa weeye, haddaad ku aragto buuggaaga oo kale, waxaa ku qoran waa 1.7 times 10 to the power of minus 24. Bal tiradaas intay leeg tahay? Waa 0.0000 zero point ilaa 24 zero inta saa u taxdo ayaa 17 zero point haye 24 zero markaad saa tiraahdo 17 ayaa scientific notation kan dee loo qoray. Marka inaynu cabirno the mass of single hydrogen atom is very difficult to measure, waayo waa incredible to measure, aad bay u adag tahay in la cabiraa. Deet waxaa la qaatay standard atom ayaa loo qaatay carbon atom. Carbon atom ayaa la yidhi exactly masskiisu waa 12 units. Kan ayaa laga dhigay carbon atomkan ayaa loo qaatay standard atom, atom standarda oo lagu cabiro kuwii kale. Deeta haddaba markii aynu nahno relative atomic masska hydrogen waa one, onekaasi muxuu ka yimi? Amba relative atomic masska atomada oo dhani waa measure, waxa weeye waa mass of an atom, waa cufkii atomka ee lagu helay haye markii lagu cabiray carbon 12. Muxuu ku yidhi? Relative atomic massku waxa weeye mass of an atom kaasoo lagu compare gareeyey amba lagu miisaamay carbon 12 atom. Maxaan ku yidhi? Mass of single hydrogen atom very incredible to measure, sooma? Haddaba masska atomkaa sidaa aadkaa u yar, si atomadii o dhani maadaama cufkoodu yar yahay, waxaanu isticmaalnay carbon 12 ayaanu isticmaalnay as a unit of measurement lagu cabirayo all other masses of the atoms. Then standard atom markaynu ka dhignay, relative atomic massku waa mass of an atom obtained, kaasiyoo lagu helay When we compare to mass of carbon 12, curyaha carbon 12 markaynu masskiisa garab dhignay, eegda hadda, ayaa cabirkii aynu kaa ku cabirnay ayaa noqonaya relative atomic mass. Common atomiska waan idiin tixi doonaa. Iminka hydrogen oo kale relative atomic masskeedu waa one. Waxa uu ku yimid markii carbon 12 aynu ku cabirnay. Haddii carbon 12 aynu ku cabirnay, hydrogen atom waxa uu noqday 1 over 12 buu noqday. Carbonka marka 12 meelood loo qaybiyo, meel ahaan buu leekaaday. Muxuu noqonayaa markaa 12 markaad u qaybiso 1 over 12? Aye, 12 markaad 12 u qaybiso muxuu noqonayaa? One. Marka mass of carbon 12 ayaa lagu cabirayaa other atomskii oo kale. Deeta maxaa la helayaa? Relative atomic mass. Bal ma ogaan karnaa relative atomic masska amba relative atomic masska amba ramka ay leeyihiin common elementsku? Waynu ogaan karnaa. Haddaynu si kale u nidhaahno, relative atomic mass of the common elements waxa aad ka helaysaa buuggaaga pageka ugu horeeya chapterka ayaad ka helaysaa iyaga oo table ku jira. Waxa weeye page la soo kala bax buuggaaga, waa page 31. Page 31 haddaad eegto, waxaa ku yaalla elementkii, symbolkii iyo relative atomic masskiisii oo lagu helay. Maxaa lagu helay relative atomic masska? Markii aynu standard atom u qaadanay carbon 12-kii, aynu ku miisaanay all other atomskii kale oo dhan. Waayahay, relative atomic masska hydrogen waa imisa? Waa one. Carbon waa imisa? Waa 12. Haye, sodium waa, nitrogen waa imisa? 14. Sodium waa imisa? Waa 23. Periodic tablekana waad ka helaysaa atom walba. Marka symbolkiisa aad aragto inuu saa u qoran yahay, korkaas sare waxa yaallaa waa maxay? Waa relative atomic mass. Chlorine oo kale waa maxay? Waa 35.5. Calcium oo kale waa maxay? Waa 40. Haye, copper haddaad eegto page, bromine oo kale waa 80, potassium waa 39, waa maaratan, lead waa 207, iron waa 56, copper waa 64, waa maaratan. Haddaad u fiirsato magnesium, aluminum, sulfur, haye, sulfur oo kale waa 32, magnesium waa waxa weye 24, haye, iron waa 56, waa maaratan, potassium waa 39. Relative atomic masska atamadan oo dhan, all the atoms in the periodic table, waxaa lagu helay markii atamadan aynu ku miisaanay carbon 12 atom aynu u qaadanay standard atom, ayaa waxaanu helnay masses of that atoms oo dhan. Marka isagu mar kasta waa constant, waana lagu siinaya. Mar kasta oo calculationada soo socda oo dhan aynu samaynayno, waxa sharciya in lagu siiyo maxay? In lagu siiyo de maxay? Relative atomic mass. Waa wax standard oo laysla yaqaano, atom walba relative atomic masskiisu, waxaana lagu calculate gareeyey iyada oo lasoo saaray, haye, masska atamada kale oo dhan lagu garab dhigay amba lagu cabiray mass of carbon 12. Wey haddaynu relative atomic masski atamadii kala duwanaa waa sidaa, ma heli karaynaa amba ma soo saari karaynaa waxaan u bixinay relative molecular mass? Atomiskii they can combine together, atamadii way isku tegi karaan oo they can form a molecule. Diatomic moleculesko dhan iyo moleculesko dhan waa different atoms combined together. Marka moleculeski mid walba masskiisa ma helaynaa? Ha, simple, way fududahay. Relative molecular masski inaynu helnaa. How to calculate relative molecular mass? Sheeg relative, haye, molecular mass saynu helaynaa isagana. Oo badanaa maxaa loo soo gaabiyaa iyadana? Haddaad bugaagta qaar aragto, waxaa loo soo gaabinaya MR. Bugaagta qaarna maxay idhahdaan? RMM ayaad ku arkaysaa meelaha qaar qoraalada. Labadaas siyood baad ku arkaysaa. Waa relative molecular mass, MR taasina waa relative molecular mass. Relative molecular masska see baynu ku heli karaynaa? Relative molecular massku waa very simple. Haddaad haysato ramkii atamada moleculeka ku jiray, waxaa kuu fududaanaysa oo aad si dhib yar u calculate garayn kartaa relative molecular masski. Waayahay, ka kaalay relative molecular masska. Bal dhowr example baynu qaadanaynaa. Waa is the mass of the molecule. Haddaad maqashid relative molecular mass, waa mass uu leeyahay molecule, waa mass of the molecule kaasoo lagu helay obtained. Maxaa lagu helay? By adding up the masses of the atoms in the formula. Waxaa lagu helay iyadoo oo laisu geynayo, by adding up, iyadoo laisu geygeynayo. Maxaa laisu geygeynayaa dee? Masses of the atoms in the formula, masseska Atamada formulada ku jira ayaa laisu geegeynayaa. Relative atomic masskoogi marka laisu geegeeyo, waxaad helaysaa relative molecular masski. Waynagii nidhi atom walbana relative atomic masskiisu waa standard. Waxa ay ku timid iyada oo atamadii oo dhan lagu miisaamay amba la garab dhigay. Haye, mass of carbon 12, carbon 12na aynuu qaadanay exactly inuu yahay 12 unit. Ka kaalay, waa yahay. Relative molecular masska bal hydrogen baynu eegaynaa, bal examples baynu qaadanaynaa, examples ayaynu qaadanaynaa. Tusaalayaasha markaynu qaadano, bal molecule kasta waxaynu isku dayeynaa inaynu soo saarno relative molecular masskiisii. Deeto exercisada ku yaalla buuggana waan idinkala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Way ugu horreyn bal waxaynu eegaynaa hydrogen molecule. Haye, exampleka ugu horreeya ku yaalla buuggiina water oo ah H2O. Haye, waxaa kaloo ku yaalla carbon dioxide. Waxaa kaloo ku yaalla buuggiina oo aan doonayaa bal inaan ku calculate gareeyo, how to calculate, haye, ammonium nitrate. Bal mid walba intaynaan koodhan calculate, waa inaynu naqaanaa relative atomic masska. Ramka hydrogen waa imsa? Waa ramka hydrogen waa one. Hydrogen ramkeedu waa one, waa given. Haddaad relative atomic masska hydrogen haysato, moleculekan ma heli kartaa? Waa very simple. Hydrogen imika waa imisa atom? Moleculekan waa two times, haye, ramkeedii oo ah one waa maxay? Waa two. Relative molecular mass hydrogen waa two. Mintire simpleka ah ilaa ammonium nitrate iyo hydrated calcium sulfate intaba waynu samayn doonaa. Bal imika water oo kale eeg. Water formuladiisu waa tan, waa H2O, waa very common aad garanayso. Haddaba hydrogen ka waran? Waa one, waa given, mar kasta waa lagu siinaya. Oxygenna waa 16. Haddii aad haysato relative atomic masskii hydrogen iyo kii oxygen oo lagu yiri calculate the relative molecular mass of water, relative molecular masska water soo saar haddii lagu yiri, haye, maxaad ku soo saaraysaa? Waa adding up the masses of the atoms in the formula. Imsa atom hydrogena ku jira, ramkoogu waa imisa? Imsa oxygena ku jira, ramkoogu waa imisa? Dee isugee un. Bal hydrogen eeg, waa two atom oo midkiiba ramkiisu yahay maxay? One. Waa maxay? Waa two. Oxygen bal eeg, waa imisa atom? Waa hal atom oo ramkiisu midkiiba yahay 16. Xabadaas waa imisa? 16. Relative molecular masskii, haye, maxaad ku heshay? 18. Very simple. Ka kaale bal carbon eeg. Relative atomic masskii carbon waa 12, oxygenna waa 16. Then waxaa lagu yidhi calculate the relative molecular mass. Waxaad calculate garaysaa molecular masska, haye, carbon dioxide. Waa inaad isweydiisaa carbon dioxide imisa atomo carbona ku jira, imisa oxygena ku jira? Very simple. Haye, carbon waxaa ku jira hal atomo carbona, halkaana masskiisu waa 12. Atomkii carbon masskiisii intii formuladu kaga jira waa 12. Haye, hadda oxygen bale. Hadda oxygen imisa atom baa ku jira formulada? Waa laba atom. Haye, oo midkiiba yahay 16, isna waa maxay? 32. Muxuu noqonayaa? 4 4. Relative molecular masskii, haye, carbon dioxide waa maxay? Waa 44 gram. In gram baad ku cabiraysaa. Waxa weeye waa mass of the atoms, waa masskii atamada formulada oo la isu geegeeyey, kaasiyo lagu cabiray in gram ayaynu odhanaa waa maxay? Waa relative molecular mass. Bal ammonium nitrate aynu isla eegno. Ammonium nitrate bal aynu isla eegno. Halkaa baynu ku qornay iyadana, waa arkaysaan baan filaya. Haye, bal ammonium nitrate iyadana halkaa aynu ku qorno. Ammonium, haye, nitrate bal aynu isla eegno. Nitrogen atomic numberkiisu ama relative atomic masskiisu waa 14. Waayahay, hydrogen weligiinba waa taqaaneen, waa one. Oxygen waa 16. Ammonium nitrate-na formuladeedu waa ta NH4NO3. Waa maaratan. Sidee ayaynu ku heli karnaa relative molecular masski? Waa isugeegeynta atamada formulada ku jira. Bal hadda eeg hadda. Haye, hadda nitrogen waa imisa? Nitrogen waxa weeye waa imisa atom? Kow iyo laba, waa laba atom oo midkiiba yahay ramkiisu maxay? 14, 28 wey.
Hydrogen waa imisa? Waa afar atom oo midkiiba ramkiisu yahay maxay? One. Haye, isna waa maxay? Waa four. Oxygen imisa atom baa halkan ku jira? Waa three atoms oxygena ayaa formuladan ku jira. Haye, 3 times 16 muxuu noqonayaa? Isla 16. Isu soo wadagee. Haye, hadda isu soo wadagee. 16, 3 times 16 waa imisa? 48. 48 plus, haye, 32 muxuu noqonayaa? Labadan isu gee, waa 32 plus 48 waa imisa? Waa 80. 80 gram buu noqonayaa. Maxaynu nidhi? Relative molecular massku ammonium nitrate waa maxay? Waa 80 gram. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaynu heli karno relative molecular masska uu atom leeyahay, inaga oo waxaan jeeda uu molecule leeyahay, inaga oo isu geegeynayna atamada amba relative atomic masska atamada ku jira moleculeka oo aynu ku cabirayna marka dambena in grams. Ka kaalay, bal waxaynu isla eegaynaa ammonium sulfate. Ammonium sulfate ayaynu isla eegaynaa. Ammonium sulfate formuladeedu meeda hadda? Ammonium sulfate formuladeedu waa tan. Haddaan ku siiyo relative atomic masska atamadan oo kale tusaale ahaan, soo eeg hadda, ayaa hadda muxuu noqonayaa relative atomic masska atamadan oo dhan? Nitrogen waa taqaanay, ramkiisu waa 14. Haye, sulfur waa 32. Waa inaad qaybtaa markaynu mid kusoo shaqeynay marka nitrogen, hydrogen, oxygen, carbon, intaa waynu kusoo shaqeynay, waa inaad maskaxda korka ka haysaa, waayo mar kasta relative atomic masska common elementska waa given oo waa lagu siinaya, waayo waa already waa calculated. Maxaynu sameynaynaa markaa? Sulfur waa 32, oxygen waa 16. Ma heli karaynaa relative molecular masska ammonium sulfate? Very simple, waynu heli karaynaa. Waaya, hadda sideynu ku helaynaa? Nitrogen, haye, waa imse atom? Waa hal atom. Hydrogen waa imse atom? Waa afar. Sulfur, haye, waa imse atom? Sulfur waa imse atom? Waa hal atom. Oxygen waa imse atom? Waa afar. Mid walba ramkiisa ku dhufo. Kan ramkiisa ku dhufo, kana ramkiisa ku dhufo. Kana ramkiisu waa 32, kana ramkiisu waa 16. Waa afar atom oo midkiiba 16 yahay relative atomic masskiisu. Kana waa hal atom oo ramkiisu yahay 32. Kana waa hal atom oo afar atom oo mid walba masskiisu yahay one. Kana waa hal atom oo masskiisu yahay 14. Kana waa 14, kana waa four, kana waa 32. Halkan waa maxay? 18. Haye, ku dhufo kan, waa 32 plus 32 waa 64. Isu soo gee haddaba. Very simple. Labadan markaad isu geyso waa maxay? Waa 18. Twogan ugee, 20 plus 30, 50. 50 plus 64 waa maartan that. Very simple ayaad ku heli kartaa, si yar oo dhib yar ayaad ku heli kartaa. Haye, markaynu isu geyno 114 gram ayuu noqonayaa. Maanta waxa aynu garan karnaa oo aan ilaa hadda inii sharaxay relative atomic masska amba masska atamada kala duwan sida lagu helay, oo aan kuri waxaa lagu helay iyadoo oo, haye, laysu geegeeyey masska atamada formulada ku jira oo lagu cabiray dabadeeto in grams. Waayahay, hal magac oo kale ayaad meesha ku arkaysaa buuggiina oo ah relative formula mass. Bal relative formula massow maxaad kaga duwantay relative molecular masski? Waa isku mid un, laakiin relative formula masska waxaa loo isticmaalaa for ionic compounds. Markaan leenahay relative molecular mass, waxaa loo isticmaalaya covalent molecules amba covalent compoundska, waayo they share electrons so they form covalent bond. Kuwa ionic moleculeska ana halkaynu ka odhan lahayn relative molecular mass, maxaynu odhanaynaa? Relative formula mass, oo iyaga formuladii baynu isu geenayna, waayo ilan molecule maa ka kaalay. Haddaad maqashid relative formula mass oo maxaa tahay relative formula massku? Waa sidaynu u calculate garaynayno relative molecular masska, the same way ayaynu calculate garayna, wax difference uma jiro, uma dhexeeyo, waayo waxaynu isu geynaynaa masska atamada formulada ku jira aynu isu geynaynaa. Warkaleer matay tahay masska atamada formulada ku jira markaynu isu geygeyno ayaynu in gram ku cabiraynaa. Deeto waxaan odhanaa waa relative formula masski. Laakiin we use this term, relative formula mass, for ionic compounds. We use this term. Kelmaddan maxaanu isticmaalaynaa?
We use, haye, this term. Kelmaddan maxaynu isticmaalaynaa? This term waxaanu isticmaalaynaa for ionic compounds. Why we use ionic compounds? Tan maxaynu ugu isticmaalaynaa only ionic compoundska? We use the symbol, maxaynu isticmaalaynaa? MR ayaa loo soo gaabinayaa iyadana sidii tii oo kale, laakiin waxay ku wanaagsan tahay they do not exist as a molecule. Ionic compoundsku as a molecule maadaama aanay u jirin, tan aynu isticmaalaynaa. Bal laba example aynu eegno. Sodium chloride iyo calcium carbonate baynu eegaynaa. Sodium chloride iyo calcium carbonate baynu iyadana eegaynaa. Then exercise yanu ka shaqaynaynaa buugga kugu yaalla oo lagu weydiiyey mid walba. Waxaan filayaa, ardayow, waxa aynu isu geegeynaynay aynu waktiga siinaynaa inuu kaa caawin doono haddii aan la idhaahdo waxbarashadaada iyo imtixaankaaga form fourkaba haddii aan la idhaahdo. Waayahay, sodium chloride waa ionic compound. Waa ionic compound kani uma jiro as a molecule. Formuladiisuna waa maxay? Waay, haddaynu sodium chloride kanoo kale aynu isla eegno, ramkii aynu eegno. Ramka chlorine waa imisa? 35.5. Waa yahay, ramka sodiumna waa 23. Adigoo relative atomic masska haysta, ma soo saari kartaa formula mass? Ha, simply you can calculate the formula mass, aye, of this compound. Maxaad ku helaysaa? By adding up the masses of the atoms in the formula. Adigoo isu geegeynaya masska atomada formulada ku jira, adigoo isu geegeynaya ayaad zero simple u heli kartaa. Way ka kaalay. Sodium chloride maxaa ka mid ah? Sodium waa hal atom, chlorine waa hal atom. Mid walba ramkiisun weeye 20. Kan waa 35.5, kanna waa 23. Kan muxuu noqonaya markaa? 23 plus 35.5 isu soo gee, waa imisa? 58.5 gram. Martanta waa masskii atomada formulada ku jiray oo la isu geegeeyey oo lagu cabiray grams. Ka kaalay, bal waxaad eegtaa calcium carbonate. Calcium, aye, carbonate. Calcium carbonate haddaad eegto, imisa atom baa ku jira? Atom carbona ku calciuma oxygen. Bal mid walba aynu eegno. Ramkii calcium waa imisa? Waxa weeye ramka calcium waxa weeye 40, ka carbon waa 12, oxygen ramkiisu waa 16. Waayo common elements ko dhan waan igi ku siiyey, in badanna aynu ku shaqaynay. Waxaa yaro wanaagsan inaad mar kasta taqaano relative atomic mass of common elements. Haddaad doonaysana periodic tableka markaad eegto, atom walba waxaa superscript u ah. Superscript maha subscript. Subscriptka waxa u ah atomic numberkii, superscript waxa u ah oo korka korgala u ah waa relative atomic masskii wey. Halkan haddaba haddaynu ramkii haysano atamadii kala duwanaa, sidee ayaynu kusoo saari karnaa formula masski? Very simple. Haye, calcium, haye, waa imisa atom? Waa hal atom oo ramkiisu yahay 40, waa 40. Carbon isna waa hal atom oo ramkiisu yahay maxay? 12. Isna muxuu noqonayaa? 12. Way, oxygen bal aynu eegno. Oxygen atomic numberkiisu waa 16, ama relative atomic masskiisu cafwan. Halkanna waa saddex atom oo oxygen ah oo mid walba ramkiisu yahay 16, waa 48. Very simple. 48 plus 12 waxa weeye 60, plus 40 waa 100. Waa 100 gram ayaa ku jira amba ay tahay formula masska calcium carbonate. Waa martan sidaas la mid ah ayaad ardaya u calculate garayn kartaa mar kasta oo lagu weydiiyo. Haddaba pagekiina casharka, pageka 36, waxaa ku yaalla exercise fara badan. Exerciseyada ayaan shantaa daqiiqa cashirkeena ka hadhay laba mid kaaga shaqaynaya. Waa maartan hadda waxaan kaaga shaqaynayaa dhowr exercise. Waa exerciseka ku yaalla page 36. Page 36 exerciseka ku yaalla waxa uu ku sheegayaa work out the relative molecular mass of each of the following compound. Waa exercise 2.1. Haddaan dhowr halkaa ka soo qaato oo aan kaaga shaqeeyo intaa xiisadda ka hadhay, haye, hadda maxaa ka mid ah?
Number one waxaa ka mid a bal sulfur dioxide iyo magnesium carbonate. Sulfur dioxide iyo magnesium carbonate, bal labadaasaynu isla eegi doonaa. Kuwa kalena waan sii wadi doonaa haddii aan la idhaahdo casharada dambe, haddii xitaa waktigu inaga go'o, waayo waxaan jecelahay chapterkan inuu ardayda si wanaagsan ugu dego oon halkaa hoose kaaga soo bilaabo: relative atomic mass, relative molecular mass, relative formula mass, percentage composition, mole. Steps kaar baynu saa u raacaynaa, mid walbana inagoo ka shaqeynaynu ka baxaynaa haddii Allah awoodda leh inoo siiyo wakti. Way haddaynu eegno sulfurtan, relative atomic masska sulfur waa 32. Oxygen relative atomic masskeeda amba ramkeedu isagana waa 16, waa given. Haddaba ma soo saari kartaa? Waa very simple. Sulfur waa imisa? Waa hal atom oo ah 32, waa 32. Oxygen isna waa hal atom oo ah maxay? 16. Waa maxay isna? Waa laba atom, cafwan, oo ah min 16 waa 32. Kanna waa maxay? 32. Isugee hadda waa 64 gram. Kan waa laba atom oo midkiiba ramkiisu yahay 16, kanna waa hal atom oo ramkiisu yahay maxay? Way ka kaalay. Magnesium carbonate bale hadda. Magnesium carbonate haddaad eegto, magnesium ramkeedu muxuu noqonayaa? Waa 24. Way carbonna ramkiisu waa maxay? 12. Oxygenna waa 16. Waa maaratan si yaroo dhib yar ayaynu tabtaa similar looga shaqayn karaynaa. Waayahay, magnesium waa imisa atom? Waa hal atom oo ramkiisu yahay 24, waa 24. Haye, carbon waa hal atom oo isna ah 12, waa 12. Oxygen isna waa three atom, midkiiba yahay 16, isna waa 48. Halkan waa 60 plus 24, kan waa 84. Bal haddee ka taxad intan markaynu isu geyno maxay noqonaysaa? 84 gram. Sidaas si lamid ah ayaad exerciseyada oo dhan uga shaqayn karaysaa. Bal haddaan exerciseyada mid ka mida kaaga shaqeeyo, sodium carbonate, hydrated sodium carbonate ayaa iyaduna ku jirtaa. Hydrated sodium carbonate exercisekaasoo dhan waxaan jeclahay inaan kaala shaqeeyo chapterkan, waayo chapterkan waxaan kaala shaqeynaya waxa weeye ardayda ayaa badanaa markaad ka ururiso fikir amba aad weydiiso chapteradii dhigtaan ee kala duwan, waxyaalaha caqabadaha ka hor imaada ayaa form twoga iyo fourkaba chapterkan yahay. That's why aan awoodda badan u saarayo oo aan jeclahay arday walbaaba halkaa hoose markuu si wanaagsan u fahmo inuu titrationkiina samayn karo, empirical formulihii iyo molecular formulihiina samayn karo. Waayo haddaanad halkaa maanta fahmin, halkaa haddaanad maanta fahmin, waxaa kugu adkaanaysaa inaad qaybaha kale oo dhan fahamto. Waxaan jeclahay exerciseka aan ka shaqeeyey A iyo B, insha Allah C waxay tahay iyaduna magnesium nitrate. Magnesium nitrate oo kale haddaad eegto, for example, magnesium waa 24, nitrogen waa 14, oxygen waa 16. Similarly, sidiisa lamid ah ayaad u samayn karaysaa. Way magnesium waa hal atom oo ah maxay? 24, raamkiisu yahay waa 24. Oxygen waxa weeye three atoms, midkiiba yahay 16, waa 48. Nitrogen waa hal atom oo ah 14, isna waa 14. Isugee 4 plus 4 8, 8 plus 8 16. Halkan maxay noqonaysaa? 678. Kana waa 86 gram. Sidaas lamid ah ayaa ardayow lagaa rabaa haddii aan la idhaahdo, haddii aad taqaano amba lagu siiyo relative atomic masska common elementska badanaa lagu shaqeeyo. Waxa aan doonayaa inaad taqaano ka shaqayn karayso relative formula masski, relative molecular masski, waa maartan dahab inaad labadaba si dhib yar u soo saari karayso. Oo haddii lagu weydiiyo, lagu dhaha "Work out the relative molecular mass, work out the formula mass." Xitaa waxaynu sharaxnay oynu sharaxaad badan ka soo bixinay, haye, relative atomic masskana halku ka yimid, oo aanu nidhi waa masskii atamada curiyaasha oo dhan oo lagu compare gareeyey mass of carbon 12. Haddii aan la idhaahdo next lessonka amba cashirkeena kan ku xiga, waxaynu aada ugu qaadaa dhigaynaa percentage composition of the compound. Compoundkan iminka magnesium nitrate, imise percent baa magnesiuma, imise percent baa nitrogena, imise percent baa oxygena? Insha Allah waxaanu halkaa 30-kaa daqiiqe ee cashirkeena cashirka ku xiga ku qaada dhigi doonaa percentage composition of the compound. Then isagana exercise badan baan kaala shaqayn doonaa oo page 36 ku yaala. Hore ayaynu uga socon doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.